Waxaana hordhac u ahay guddiga madaxweynuhu magacaabay ee wasiirada ah ee saacada dhowna soo gaartay ayaan hordhac u ahay. Waan u jeednaa in dadkii ka qaxeen meeshaan, in guryihii biyo ka wada buuxaan. Sida senatarku noo sheegayna, dadkan shaqada ay lahaayeen annaguna waa ka warqabnay, dowladda Galmudugna way ka warqabtaa inay warshadda cusbada ahayd, ayadina waxaa qaaday biyo. Dadkii marka waxa weye nolol maalmeedkii xataa ma hayaan. Bakhaaradii raashinka ku jiray baddu wuxuu raacay, biyuhu raacay, guryo waa dumeen. Waxaan uga mahad celinayaa Allihina abuurtay subxaana qaadir. Horta marka u mahad celinayaa oo nimcadaana siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo runtii dadaal badan sameeyey oo ku dhawaaqay guddi warbixinna ka keena, gurmadkana loo dhiibo ama gaarsiiya walaalaha reer Bacadweyne. Ayagana waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto.